Istaagi kara oo warkan qaabkii qofkii ku dhaliyey inay sheegto. Qof kalena kuma dhalin, Daahir Candhaweynaan ku dhaliyey. Anaa idiin sheegaya hadeer war iyo dhammaantii. Xalay marka codadka aan keenay gabadhanna bifoona ay timaheeda xiirtay oo kufsigan timaha looga xiirin. Daahir intuu soo koro meesha wuxuu yiraahday, gabadhan anaa kasoo dhexbixiyey Sri Lanka meel Sri Lanka miyay ahayd? Haa, meelay rag ugu jirtay. Haa, Sierra Leone, meel ay rag ugu jirtay, dhiig baa ka da'ayay buu jiri. Inta xaqiiqda og ee islaamnimada ah, Ilaahay ka cabsada, qabiil ha u hiilinina, qabiil godna geyn maayo. Magacayga Sagal Soomaali baa la dhahaa. 5 years baan ka hor baan soo galay aniga YouTube, almost 6 sanaan ku jiraa. Magacaasaan la soo galay, waxaana uula soo galay soomaalinimo iyo islaamnimo iyo Ilaahay hortiis. Qof ii bixisa male, anaa isku bixiyey. Ma fahanteen?
Si fiican.
Waana jacayl abtiyo aan Soomaali u qabo. Waxaa dhacday marka ereyga anigu aan ku xanaaqay oo erayadan dhan kusoo bandhigay waxay ahayd, wuxuu yiri inanta god baan ka soo saaray iyadoo dhiig ka qulqulaya, raggina indhahan ku dhuftay. Ninkan waxa weeye been cad buu dadka ku waabsadaa. Wuxuu iska dhigaa inuu dadka gacanta ay ugu jiraan, inuu dadka baabi'in karo iska dhigaa, candhadana ma dhaqan karo. Waxa weeye wuxuu yiri gabadhaasaa meesha kasoo qaaday, maamo been ah, maamo been ahay gabadhan soo saaratay TikTok. Hooyo aamus, dhiig maa kaa socdo? Hataa Kenya joogtaa. Waxaa laga dhigay in gabadhan dhowr wiig ka hor ay baxday, in gabadhan lasoo kufsaday, Daahir diyaarad uu soo saaray, Kenya lagu soo celiyey. Waxyaabaha aan la xanaaqay oo damiirkaygu anigu qaadan waayey waxyaabahaasaa ka mid a oo anigu arrintan aan u qarxiyey. Okay, xalay markaan arrintii keenay, horta bahashu waa isla dhanaanaatay. Dhug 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 dhug. Koolalkiisa waa idin tutus doona, waa isoo galay, group baa isoo galay. Waxaan ka tahay iska tahay afaaraha ka bax. Ma ka baxayaan ku iri meeshaas
Handadaad baa lagula yimi.
Yes, ani la ima handadi karo. Aniga gabar Soomaaliyeed baan ahay, weliba gabar baarka sare ka dhalata ahay. Suma wallahaana la handadi karin. Ani waxa weeye luuqyadaa la isoo galay, waxaa la damcay in la ihandado. Hooyadiin iyo dhiladii idin dhashayba wasaan ku yiri, wixii Ilaahay ila og yahay oo aan ogahay baan bareer u sheegayaa, mana ka noqonayo. Wixii dhan iska soo gudubtay, hawshii ka soo gudubtay. Gabadhii way iga seexan weysay xalay oo dhan, dhararag dhararag. Ina informationkan ogahay moogtahay. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay? Anfacey, gabar yar oo walaasheeyaa tahay, haddii lagu qasbay oo balaynkan lagu geliyey oo fuustadan lagugu soo taraarixiyo, ninkaas raba inuu kugu shaqaysto, anaa walaashaa ah, anaa gabar Soomaaliyeed, waa ku caawinaa. Maxaa kugu dhacay?" Marka caawa informationka aan helay oo ayada qaybo kamidana ka helay, dadna iisoo sheegeen oo dad shuwa ah, xalay warkii ma qarxiyey, kufsigii wax ka jira ma jiro ma dhahay. Second, gabadhan timaheeda one month ka hore xiiratay ma dhahay. Waxaa la sameeyey, dhilooyin baa loo tagay, dhilooyin Kenya jooga oo barbaraha istaaga. Barbara Kenya waxaa laga dhahaa jidadka baa loo tagay, international oo shahaadooyin haysta. Dhilooyinkii baa loo tagay, dhiladii baa lala heshiiyey. Warka ugu saxsan anaa hadda idiin sheegaya. Dhiladii baa waxaa la yiri gabadha markay qaylinayso oo ribo oo hebelow leedahay, ninkan anigu magaciisa garan maaye, inantu eedaynayso.
Dadka dhalinyarada.
Naagti dhilada ahayd haa, nimankii waxaa sameeyey waa lasoo qaqabanaa, waa la keenaa, waa la keenaa. Suma wallahi inaan laiska yeeleen. Raggii dhalinyarada ahaa oo dhiiqadaas la geliyey oo baxarkaas la geliyey banaankaa la keenayaa. Ma fahamteen? Waxaa dhacday marka gabadhan waa jilaa weyn, gabadheenan yarta ah waa jilaa active ah waay. Ani caawa hadeer ayadoo qaylinaysa, ooyeysa, anigu YouTube-kayga yaallaa oo soo bandhigay oo riwaayad ay jilaysay ah. Waxaan marka professional ay u tahay. May maqlaysaan? May maqashaan? Waxaa dhacday
Maqlaa.
Marka waxaa dhacday arrinta hadda aa soo ogaada. Anigu waa seexan waay. Anigu reer baan leeyahay, family baan leeyahay, qof dhan oo family ku xiriira oo ilmo leh oo system sax ah ku nool baan ahay. Anigu dhilana ma ihi, isla wareegtana ma ihi, sharmuutana ma ihi, qof Ilaahaygeeda taqaana oo ashahaadataan ahay. Waxaa la iisoo sheegay, xaquna feeruhu ka dilaacayaa.
Waa la baxay, naagta dhilada ahaydaa lala heshiiyey, naag boodhigeeda ah aa lasoo xulay. Fiiriyayaa siyaasadda meesha dunida taal, waa duni rogantaanu joognaa, iskaga taga dunidan. Dunidan waa inaan ka shalwanaa. Naag boodhigeeda ah, lugteeda inta la eg ah aa lasoo xulay. Gabadhan waa la kor istaajiyey. May maqlaysaan? Gabadhan waxaa la dhahay marka qayli, madaxana waa u qarinaynaa, nimankaana hawshooda ha qabsadaan. Warka may maqlaysaan?
Si fiican.
Qayli marka ku dhawaaqa magaca ninkan, warku ha idin galo.
Si fiican.
Waad arkaysaan ee inantu leedahay, fiiri, hebelow hebelow, waa la fiiri. Aniga ayadaa ii keentay fiidiyowga. Fiidiyowga maxaa gacanta u geliyey? Waaba la kufsanayey, maxaa gacanta loo geliyey? Gurigii arrintaas lagu sameeyey, shirqoolka arrintaas ku dhacday, bablikadii wixii oo dhan haddii lasoo bandhigi waayo, haddaan soo bandhigi waayo meesha ijaraba ijara ina gumeed, ina gumeed dhalaa ahaan ku dhahay. Ani ayagaa isku kay diray.
Si fiican.
Okay, gabadhan waa ii timid. Marka ii timid caawa ina qorshihii jaa dad ay u dirtay, aniga afur baan karinayay. Waxay dhahda waa soo socdaa. Codkeeda caawa waa soo bandhigay. Waxay leedahay meesha annaga marka aan ku shaqayno gurigayga maaha, ani hoygayga waa ku nasanaa, ilma iigu nool, hoy buuq oo qaylo ma aha. Banaanadaasa annagu wixii informationkeenna ah iyo wixii shaqadeenna ah aan kusoo dhammaysanaa. Waxaa dhacday marka in aan dhaho guriga iyo gurigaa kuugu imaanaya dhahday, waxbaan kuu sheegi rabaa, habaryaray sagalay, guriga aan kuugu imaado ee gurigii ii tilmaam. Codkeeda waan hayaa, informationkii gurigaas, gurigayga futada iyo meesha ugu dambaysa kaamira kaga xiran.
Si fiican.
Meesha ugu dambaysa kaamira waa teed. Ammaankan lama soo geli kara adeer. Ninkaasaana ugu talagalay, ninkaa ma aragtay buuryada leh baan ugu talagalay markuu aniga buuqa igu furay inaan meel kasta ammaankayga safe ka dhigo. Waxaa dhacday in gabadha ii timaado. Waa soo bandhigi doonaa qaabkay u timid gurigayga, qaabkay usoo gashay, sidaa usoo dhaweey. Fiiri, annaga nalama barin gunnimada, nalama barin qofku markuu noo yimaado inaan guryaheena ku xagxagano. Qofku markuu noo yimaado xeerka soomaalinimada waa naqaanaa, dad sharaf leh baanu kasoo jeednaa, dadkiina tababaray, hooyadayda i tababartay ee xeerka soomaalinimo iyo sharafnimada aniga igu tababartay, waxay i tababartay in qofka la magangeliyo. Ma fahanteen?
Si fiican.
Gabadhii si sharaf lahay noogu timaaday. Waan arkay marka qofku markuu dhibaato galo, markuu dhibaato qofka galo oo barnaamij ka weyn galo, dhulka u dhaqaaqa, dhulka u dhaqaaqa, qalbigu ka daalaa, boodhigu ka
Soo qabo raali noqo sagalay Xuseen soo qabo. Qofka ku jiro.
Qof baan u dejinayaa.
Kala soo qabo si toos.
Ah.
Day boodhigu ka daalaa.
Ku tiri.
Ani marka inantii waa qiimeeyey waxa
Ha, Cabdiriyal ama Kuwiin labadiina mid hayo gudub. Sida Daaroodka nool baan soo qabanaya.
Hal shaqada telefoon ku jira soo maha?
Haye.
May maqlaysaan?
Si fiican abti, ku soo abti. Warbixintaas
Inantii aniga waxaan ka dareemay boodhigeeda markaan
Anigu xil maayo moogta mas-uuliyadda xuntaada iga qaaday si toos.
Mudgala dhammaantiin. Sida
jirkeeda markaan arkay oo weji ahaan arkay aadaa uga naxay, waayo waa gabar Soomaaliyeed.
Naar soo qabo.
Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Aniga ma rabo gabar Soomaaliyeed in la dhaawaco, in lagu dheelo ma rabo. Laakiin meesha maxaa ku jira? Curri baa meesha ku jira, meesha bahal dadqaadaa ku jira oon la fahmaynin oo Soomaalida baabi'iyey. Laakiin waa lasti fashilkii ugu dambeeyuu ku dhacay ninkan.
Si fiican.
Waxaa dhacday inantii markaan aqriyey body language, markaan eegnay, waxaa iri daala kaa muuqdaan dhahay, waa rafaadsan tahay, aadaa u barobaleentay, waxaan kugu magangelinayaa gurigaygaan ku dhahay. Waxaa kuu ballan.
Gabadha laftirkeeda. Gabadha laftirkeeda.
Yes.
Sax.
Haa, caawa muuqaalka markaan soo dhigaya 3 saac bay ahayd baan u malaynayaa ama daqiiqadaa dhiman. Waxaan ku iri anfacey, annagu dad islaama oo ashahaataan nahay, gabar walaasheeyaa tahay, waxaa kuu ballan qaadayaa inaan lagu dhibaatayn doonin.
Naar soo qabo dee, hagar.
May maqlaysaa?
Soo qabanaya mudug.
Inaan Naagihii sidaa naasaha meeshan la wada taagan.
Requestkaa soo gala.
Waxaa dhacay waxaan ku iri waa lagu nabadgelinayaa, walaasheen baa tahay, gabar Soomaaliyeed oo madax ah baa tahay, waxaad samaysaa buuqa iska daa, hawalwelin, cadaabtii jahanabo maadan ku dhicin. Ilaahay baa inta dembi laga galo subxaana wa tacaala buu wuxuu dhahaa addoon
Yaa haddana naxariis laga dalbadaa.
Iyo dambi dhaaf.
Haa, addoommadayda kuwa inta qaladka gala, kuwa iisoo noqdo buu cafiyaa. Waxa weeye bili-aadan baan dareemayaa inuu kugu shaqaystay. Ha biqin, Soomaalidu waxa weeye waa indha ku garaad leh, aqligana ha shaqeeyo. Waxaad samaysaa waxaan wixii wax ka jira oo Ilaahay ila kula ogyahay noo sheeg. Su-aal baan weydiiyey, codadkaas waa soo bandhigaya, ani kaamira guriga iigu xiran, waa Habaynayaa, waa jarjaraya, waa soo dhigi doonaa tomorrow.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi, afa hal su-aal baa ku weydiinaya. Madaxan goormaad xiiratay, habaryar? Bil ka hor. Annaga soo kuma arkin adoo timaha xiiran. Haa. Kenya miyaad ka baxday? May. Okay. Ma safar baad gashay? Waa may. Okay. Second, maxaa kugu kalifay waxaan arrinta kufsiga ah intay kaaga dhacday? Waxay tiri, anigu runta markaan sheego, hadda waa sidii annaga ay nagu leedahay.
Si fiican.
Ani ma ogtahay ina ayada waxay igu tiraahda aan ag mara waa xaaraan khadcan ah waay.
Si fiican.
Waxay igu tiri, habaryarey, hawshan 2023 2023 bay dhacday. Waxaa weeye waana qarsanayay. Fiiriya, ani arrimo badan baan ka soo saari doonaa. Waa arrinta ay ii furtay ayada oo codadkeedaan hayaa. 2023 bay arrintan dhacday. Kow, ninka aad iminka sheegaysid miyaa ku kufsadaan ku iri 2023? May.
Daqiiqa leef memberka u taabta wiilkan oo kunka u buuxiye, afar 300 baa uga dhimanay, kunka u buuxiye leef memberka.
U dex. Sii dex. Ku soco.
Okay, marka waxaan kaa rabaaba ileedahay, ana ileedahay. Waxay igu imaatay badbaaday, waxay igu imaatay inaa arrintan la qariyo. Muuqaalna waa soo duubnay. Waxay igu tiri, midaan kaa codsanaa, maadaama aa xaqiiq soo bandhigtay, codkayga habaryaray aad keentay, waxana ay baleen ahaayeen, waxaa kaa codsanaa inaan muuqaal duubno. Haye, deetana maxaan leenahay? Dabadeedna waxaanu leenahay, Soomaaliyey, warka inta ku damiya. Haddaad iga naxaysid waan dhimanaya caawe, ana ileedahay.
Si fiican.
Caawa stress baan yaa badda aan galaye, intaa ii dheh. Marka annaga koox baan ahayn, koox hal familaan ahayn. Gabadhan waxay guriga noogu timi, qaar baa qiirooday, ma sidaas ahaa, gabadha ka wareeji, waxbaanu adigu isdhaafsanay. Dabadeedna waxaan niri, ma waxaan deminaa wixii kugu dhacay adiga ee beenta ahaa? Miyaan dadka u sheegnaa inay waxa been yihiin? Ina anigu war aan sheegay iyo markhaatiya aan soo bandhigay, ina anigu hadhow waa la is-su-aalayaaye, waana run abti. Waxa weeye wixii anigu aan shalay keenay dabadeedii dambiya waxaa lagaa rabaa raadkeedii ugu dambeeyey, mise been baa sheegaya anigu?
Si fiican.
Waxay dhahday, waxaad ku tiraahdaa Soomaali warkaan aan iska damino, ee qalad iyo saxba, ee hana la i caawiyo. Soomaaliya gabadha caawiya dheh.
Si fiican.
Hal midna waa kaa ballan qaadaa, lifekan soo korayaa, lifekan kula soo koraa. Dabadeedna waxaan sheegayaa in waxaasoo dhan bartaa la igaga damiyo. Baan dadka ka codsanaya.
Si fiican.
Waayahaan ku iri, kilibkii la duubay, waxaan ku iri, inantan gar iyo gardarre wax allaale wixii dhacayba diyaar waxay u tahay in halkaa looga gudbo. Ma fahmaysaa?
Sax.
In halkaa looga gudbo. Soomaaliya, gabadhaasna waxaad u tari kartaan u tara. Waaja hadhowna waxay soo koraysaa lifeka. Waaja markaan leeyahay marmar baa sawaaxiliga tarsanayaaye.
Si fiican. Si fiican.
Hadhowna lifeka soo koraysaa.
Si fiican.
Gabadhii markay baxday waxaan ku daba darnay dad ilaa iyo tagsiga ku dara oo seef gareeya. Fiiriya abtiyo, waxaa la yiri khayr ha falin shari kuuma imaatee. Waa run maamaahdaas, waa wax sax ah. Inantii waxaanu seef garaynay in calaashaan Inta ay naga tegayso aysa seef la-aan ku bixin. Waanu baxnay, inantii taxi baa lagu daray. Deetana anigu lifekii baan soo furtay. Lifeki markaa soo furtay, anfacay soo qabsaa la yeeli. Ina waa ballantii aan isku ogeyne. Gabadhii already raggii ku haystay buglaha baa luuqa u galay. Luuqa markay u galeen waa la bedelay jaa. May maqlaysaan? Markii la bedelay inantii waxaa laga dhaadhiciyey inay aamusto. May maqashaan? Inantii marka jaa Daahir Calasow waa wuxuu u dhiibay taraarax. Wuxuu yiri waxaad tirahdaa xoog bay Sagal guriga iigu haysatay, waaba anaaba qol kale laiga soo dallacdayba. Anigana waxaan go'aan ku gaaray in wax allaale iyo wixii xaqiiq ah aan hayo horta futada aan u rogo. Xaqiiqada aan hayna waxaa ka mid ah gabadhaas oo leh see la ii aaminaa Soomaalida hadda haddaan hortago haddana oon dhaho xilligaas ma ahayn, way iga aamin baxayaan. Marka ha ii ceeb qariya.